Wiilka arrin baan rabaa inaan iraahdo, insha Allah. Waxbaan dhahayaa, gabadhana waxbaan leeyahay iyadana, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagana saasoo kale waxbaan leeyahay, kelimo ayaan oranayaa. Wiilasha Soomaaliyeedna saasoo kale, sidaasoo kale ayagana. Iyo markaas waxa weye dadka ayagana baraha bulshada isticmaala, sida maaragta weliba YouTuberiska oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada. Halkan naga daawanaysiin waa Mahad Axmed Official. Soo dhowaada mar kale, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, arrimo wacyigelin ah kuna socda dhammaan waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhammaantood, insha Allah. Aadna rajaynaya inaad muuqaalkayga gaarsii doontiin. Arrintan social mediaha ku jirta ee gabadha walaasheena, markaas waxa weye muuqaaladeeda meelaha la wadwado ayaan rabaa, insha Allah, inaan ka hadlo si aysan maaragtaa usoo noqnoqon arrimahan aadna maaragta, insha Allah, biidnillahi alkariim. Haddii aan ku bilaabo wiilka gabadha walaashiisa, waxa weeye inta muuqaalka ka duubay, ama ha ka duuba ama ha u dirto, say rabta ha ku dhacdo, taa markaa kusii dheeraamayno, soo dhigay baraha bulshada. Horta lama dhihi karo nin raga macnaha qofna waxaa samaynaya, because nin raga waxaa ma sameeyo. Gabar walaashiisa oo maaragta waxa weeye ama xiriir ha dhex maro ama maaragta wada shaqeyno ha dhex marto, wax kasta ha dhex maraan, muuqaalkeeda iska daa miduu isaga ama loo diray ama uu duubtaye, xataa hadduu arka xataa inuu soo dhiga maaha. Absolutely waa qalad. Marka waxaan leeyahay kaas kama mid ahan ragga Soomaaliyeed, waxa weeye loomana nisbay karo runtii. Waxaan leeyahay marka waad heli doontaa, waxa weeye insha Allah, gabadha walaasha ood dhibaatayday oo aad fadeexaysay ood magaceedii iyo sharafteedii iyo sumcaddeedii ku cayaartay, waad heli doontaa abaalmarinteeda waqti aan dheerayn, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Taasaan ku leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaadan gabar dambe Soomaaliyeed ama qof dambe oo insaana inaadan dhibaatay doonin. Taa ayaan rajaynayaa mar dhow, insha Allah, wayna ciqaabtaadina waad heli doontaa. Gabadha waxaan leeyahay, walaal, dadkoo dhan waxa weye way qaldamaan dhammaantood. Waxa weye dadka dhago cid na og ayaan jirin ama qof macnaha maanta waxa weye Ilaahayaa ceebaheena qarinaya. Waxa inta yaree aan hadda anigu arkay wax weynba maaha, laakiin waxaa jira wax malaayiin ka badan ay sameeyaan, laakiin way u qarsan yihiin. Waxaan leeyahay marka waxba niyadda ha iska jibinin, waxaas waxba maaha, dhibaato weynna ma ahan runtii. Waa ka xumahay inay social mediaha gasho, sumcadaada lagu cayaaro, sharaftaada lagu cayaaro. Waxa weeye maanta dee aan dareemi karo dareenkaaga, aan dareemi karo maanta dee waxa aad dareemayso iyo maaragta dhammaan dadka asxaabtaada iyo faamilkaaga. Marka haddii muuqaalkayga ku soo gaaro, waxaas ka darana dhaca, ka badanaa dhaca. Ceebaheenna waxa weeye Ilaahaya noo astura. Adigana insha Allah waxay kuu noqon doontaa arrintan waayo aragnimo. Wax kaa hadlaysana ma jiraan, wacalna maad dhalinin, maadna qaawanayn oo qof maanta qaawan oo dee ma tihid, laakiin waxyaabahaas ka darana dhaca, waxyaabaha ka daran ayaa dhaca. Marka way dhaceen, wixii hadda ka dambeeya insha Allah taxadar ayaan ku leeyahay. Ilaahayna waxa weeye maaragtaa qofkaas sidaa yeelay muuqaaladaada meelaha baraha bulshada ku baafiyey, waxaan rajaynayaa insha Allah saas oo kale in lagaga cadgoy doono, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyagana, gabdhaha Soomaaliyeed, tana waxay idin tahay cashir. Walaashiin waxaa ku dhacay waa wax idinku dhacaya idinkana. Waxaa doqon ah ama waxaa doqon ah gabadha maantay daawanaysa muuqaalada walaasheed, arkaya dhalinyaradu waxa ay samaynayaan, laakiin iyadoo arkaysa maantay waxa weeye si fudud muuqaaladeeda ama ku duubaysa ama dad ugu diraysa ama laga duubanayo. Waxaan leeyahay marka arrintan cashar ha idiin noqoto. Intaasoo maaragta gabdho Soomaaliyeeda malaayiin ah ee arrintan ay ku dhici laheyd, walaashaa ayada way ku dhacday, laakiin adiga yaysa kugu dhicin, adiga yaysa kugu dhicin. Muuqaalkaaga cidna ha u dirin, muuqaalkaaga yaan la duubanin. Waxa weeye qof haddaad la cidna ha aaminin, cid aad aaminaysaa ma jirto maanta iyo cid la aamini karo. Maxaa yeelay waxaa laga ganacsanayaa maantay social mediahii, waxaa laga ganacsanayaa maaragta dadkii maaragta foolxumadii iyo fadeexadii, iyo waxaa laga ganacsanayaa runtii beentii.
Hadda YouTube-ka haddaad saa u gasho, gabadha magaceeda aad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya malaayiin dad a YouTubers oo ka hadlaya oo wax ay ka hadlayaan aan la garanayn, oo muuqaaladii soo qaadanayaan, oo beenaalayaala, oo qaa'imiina, oo propaganda samaynaya. Maanta xumaantadiya marka laga ganacsanaya, maanta yaa maanta maradu ka dhacday, yaa maanta waxa weeye garanku ka jeexmay, yaa maanta waxa weeye wax yar intaasaaba la raa, waa adduunyo gadoon. Marka gabdhahu waxaan idin leeyahay, haddii muuqaalkii idin soo gaaro, please gaarsiiya muuqaalkayga. Yaysan idinka idinku dhicin, yaysan idinka idinku dhicin. Hadday walaashin ku dhacday, idinka yaysan idinku dhicin. Taasaan idin sheegayaa. Marka ka taxadara, ka digtoonaada, insha Allah biidni Illahi alkariim. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabar walaashaa ah ma ogolaanaysid qof maantay, ama aabbo ahow ama wiil ahow ama walaal ahow, qof ogol maanta ma jiro, Muslin iyo gaal iyo caddaan iyo madow iyo Soomaali, qof ogol walaashiis in la fadeexeeya ma jiro. Qof ogol xaaskiisa in la fadeexeeya ma jiro. Qof ogol gabadhiisa in la aflagaadeeyo ama la fadeexeeya ma jiro. Ragoo waa isnaqaanaa. Dhalinyaro, ha samaynina arrimaha noocaasa. Wax kasta oo kugu dhaca, wax kasta qofkaasu kugu samayso gabadhaasu, Ilaahay dartiina uga cabso, magaca iyo Soomaalinimadiiyo sharaftaadana ilaasho. Waxaan aaminsanahay maanta aniga hadda wiilkaa gabadha muuqaaladeeda baahiyey iyo ayada inuu isagu maantay maanta dhibaata haysato, inuu isagu magac xun yahay, inuu maantay waxa weeye sharaf uusan lahayn, maantay magac uusan lahayn, sumcad uusan lahayn, weligiisna uu sida ahaa doono maanta. Dee waxa weeye ayaan aaminsanahay. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, haddaadan jeclaysanaynin, ka soo qaad gabadhan aad sawiradeeda dhigayso ama aad xumaanta ka faafinayso, walaasha ka soo qaad, hooyadaa ka soo qaad, ina adeertaa ka soo qaad, xaaskaaga ka soo qaad, gabadhaadii ka soo qaad. Intaa qofka ku samay kara xumaan ama ogol ama u dulqaadan kara in xumaan lagu sameeyo, comment-iga soo qor, soo qor. Ma jiraa qof ogol in walaashiis, hooyadiis wax lagu sameeyo ama xumaan laga faafiyo ama la aflagaadeeyo? Ma jiro, ma jiro. Haddayse jirinin, shaydaan yuu ku qaadin. Is ilaaliya, arrintaa cashar ha noqoto. Waxaan leeyahay YouTubers-ka ayagana, si xun waxa ku raadinina, idinkoo xalaal cuni kara xaaraan ha cudinina. Waxaad samayn kartiin haddaad rabtiin gabadha arrinteeda inaad ka hadashiin, si qurux badan oo wacyigelinaad uga hadli kartiin. Laakiin maanta inaad sawiradeedii inta soo qaadatiin, fideodeedii soo qaadatiin, aad views ku raadido maanta oo title qaldan ama ciwaan qaldan u bixiso, waa wax aad iyo aad u foolxun runtii. Waxaan rabaa marka inaad walaashiin midaad ugu hiili kartiin, dadka gabadhaa dee followers-ka u ahaa ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hal midaa gabadha ugu hiili kartiin. Waxaad ogaataa, qofkan aad maanta daawanayso, YouTube-kiisa ku xiran tahay, hadduu kuu soo gudbiyo maanta gabadhaa walaashiina maanta in macnaha uu muuqaaladeeda kuu soo gudbinayo, adigana wuu kusoo gudbinayaa, adigana sidaasoo same uu kugu samaynayaa. Waxaad samayn kartiin marka, qof kasta, Instagram, Facebook, YouTube channel, qof kastood aragtiin gabadhaa fiidiyoyadeeda isagoo wada ama wax ku qorqoraya ama views ku raadinaya, gabadhaa waxaad ugu hiili kartaa inaad unsubscribe ku samayso qofkaas, inaad unfollow ku samayso, inaad follow-gaaga kala noqoto, inaad subscribe-kaaga kala noqoto, inaad waxa weeye intaas uu arko qofkaasu waxa weeye gabadhaas waxa weeye maantay isagu isleeyahay wax ku raadi, inay haysato dad badan oo jecel inay haysato. Because ma dhahayna gabadhii wixii waa dhaceen, ma dhahayna maxaad u samaysay, ma dhahayna maxaa kugu kalifay. Already waxaas way dhaceen. Laakiin waxaan leenahay waxay tahay, war mar dambe yaysa dhicin, war gabdhaha dambe yaysa ku dhicin, war wiilasha dambe idinkuna ha samaynina. War waxyaabahaasoo dhan aan ka hadlaynaa macnaa maahane, ma dhahayno sidee wixii ku dhaceen. Already waaba dhaceenba. Okay, marka qof kastood aragtiin YouTube-ka uu soo geliyo, haddaad u tahay subscribe, haddaad u tahay, kala noqo. Taasuu ku dareemi doonaa markuu arko thousand subscribe hadduu waayo, mar dambe ma soo dhigayo waxyaaba aadnan jeclaysanayn, mar dambe ma soo dhigayo, because waa in, guys, ma ahan in laydinku shaqaysto maalin kasta. Waa laydin madadaali karaa, waa waxyaabo badan, laakiin tanoo kale may ha ku taageerin qofka, tanoo kale waxba ha ku taageerin, tanoo kale subscribe qof ha ku siinin, tanoo kale qof ha kula sii joogin. Hooyadaa uu soo dhigaya, adigu ku soo dhigaya, qof kastuu soo dhigaya, because waa manaxariiste, waa xaasid weeye.
Waa qofaan waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa qof aan cidna aan maaragta u aabayeelaynin. Marka taasaad gabadha ugu heli kartiin meel kasta, haddaad Instagram ugu jirto, hadduu Facebook kugu jiro. Qofkaas waxaa samaynaya wadwada ma ahan qof macnaha risaalo fiican gudbinaya ama message fiican gudbinaya ama wacyigelin wada, kaa kama hadlayo. Laakiin dee dadka aan aragnay oo soo dhigaya gabadha muuqaaladeeda oo waxyaabaha kusoo qorqoraya, sawiradeeda soo shaacinaya runtii, ee haddana YouTube-ka intaa kusii jiraya sana ee lacagta ku samaynaya, lacagta ku raadinaya, kuwaa shaqo ka qabta insha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkeygu inuu dad badan gaari doono, inaad usii gudbi doontiin, inaad usii share garay doontiin, si dad badan runtii ay u arkaan, ay uga digtoonaadaan, because waxaan ka hadlayaa waa wax wacyigelin ah, waa muhiim, waa very important. Markaanoo kale markay arrimahan dhaco, waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay qaabka ugu qurxoon ama ugu wanaagsan ama aad wax ku wacyigeli karto inaad wax u gudbido. Ma ahan inaad tiraahdo chance inaad maanta chance-aa soo baxay, maanta wax fiican baa YouTube-kii ka socda, maaha inaad tiraahdo. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay, runtii aad iyo aadan. Markaas waxa weeye gabadha walaasheeya aan leeyahay, waxa weeye Ilaahay samir ha ku siiyo, wax kaa halaysanna ma jiraan, qofkaa tahaa tahay. Waxyaabaha ka daranay sameeyaan runtii dhammaantood. Haddaad maanta moobeeladooda wada gasho, waxaas ka darana ugu wada jira dadka qaar, inta badan dee dad badan oo ka mida dee dhalinyarada. Marka it's not big deal, wax weyn maaha walaal. Insha Allah aad baan marka idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.